Waaye ciishe, waaye ciishe, baraaye qaad, waaye ciishe, iga qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, stresska arkay, culayska arkay, rafaadkaan arkay. 4 maalin baa safar ahaa oo maalinba xuduud goynaya, maalinba meel ka baxayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadaa arkay noloshayda intaan noolaa inaanan arag. Wallaahi Ilaahay baa iiga sarreeya. Naayaro, cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro, ay galaafanin. Naayaro, kan yar haddii layga qaato, kan weynna waa layga darsan, kan weyn haddii laga, labada waa layska kay raacsanayaa. Naayaro, markaan dadka iska celinayo, social media joogay, aan hadlayay, dadka iska celinaya, naag waxaa ah dadka iska celinaysa. Sharmaake Cabdi Maxamed, cunugayga yarka aabihiis, wiilkayga weyn aabihiis miina arag, mana aana la soo gelin social media, ma fahanteen? Waxaa jirtay xaalado oo iska badan oo dheer oo yaalla baa jirtay oo taxano ah oo muddo 3 sano ah waa kala maqannahay. Muddo 3 sano ah kala maqannahay, aan la aamusnaa baa jirtay. Anuu hooyaan leeyahay, walaalaan leeyahay, sidoo kale isagana hooyuu leeyahay, faamil buu leeyahay. Labadeeda faamilba Boosasay degan yihiin, waa ree Boosasood. Mar kasta anuu laabto, irjaca ku laabto, waxay i ahayd hooyadeen ku oynayay ee walaasha curadeenna ee gabaal gabaaraan dadka haysto oo maanta ani walaashay oo Lowlo la dhaho oo gabadha TikToka ii soo celisa mar kastuu iga baxo. Inta kale waa wiilo dhalinyara iyo walaaladaya igu hareereysanaad aragteen. Saa ogeydeen, anuu horta daayar baa waddankan ku soo galay. Waddankan wax ka baxsan dee aan ka hadlayo anaaf ma jirto. Daayar baa waddankan ku soo galay. Daayar markaa ku soo galay, waxaan deganaa Mutahaym. Yani waa garanayaan dadka Jarmal jooga. Mutterheim waxa waaye meelaha hooyada oo ilmaha haysato oo yar la geliyo, nolosha lagu tababaro. Waa qasab markaa inaa galaba igu ahayd, sababtoo ah da'yar baa waddankan ahaa. Aniga Sharmaaka waa isqabnay, ninii naag isqabo waan ahayn, laakiin ma wada deganayn. Okay, maa wada deganayn oo waxaan mataqaanaa ahayn faamil, laakiin waqtigayagaa sugayna aan wada degno. Mutterheimkan ku jiray, social mediayga isticmaalaya, TikTokayga meesha markaa milyanka gaaraya ku jiray bay ahayd. Waa ka soo baxay markaan Casmi dhalay. Casmi intaan uurkiisa lahaa waan ku jira meeshaas. Markaan Casmi dhalay waan ka soo baxay. Mar alaale markaa ka soo baxay, gooni baan u degay. Aniga kaam guri baa degay oo normaal oo kaam caadi ahayn oo normaala baan degay. Markaa Sharmaaka wuu iga fogaa, wuxuu deganaa magaalo waxay ii jirtaa 40 daqiiqa umalaynaya mise 30 daqiiqo waaye, 38 daqiiqo meelahaas. Waxaa la dhahaa Böblingen baa la dhahaa, Herrenberg eega waa karees kale oo magaaladayda u dhow. Please iga daa, waxaan ilaa hadal inaan nafisaa rabaa. Halka dhan ani dhan gacmaha dhan jirka ay gariiray aniga dhan. Bismillah, qofkan yaa way isoo qabsanay, dadkan mise ilaahan ahayn. Waxaa dhacday, waxaa mataqaanaa gooni buu u deganaa. And then ani markaan degay wuu ila soo degay, laakiin ma uusan ahayn wax la yidhaahdo gooni umuusan deganayn. Anuu ila deganaa, laakiin ma uusan lahayn wax bahalki ah. Nolosha mar meeshaas aan taagnayn, xaaladda aan taagnayn waqtigaas, yani nolosha way adkayd. Wiilkaana sanadka 2022-daa wada deganeen keliya, 20-kii iyo 21-dii Mutterheimka markaan da'da yar ku jiray bay ahayd. 2022-dii way waxaa wada deganayn aniga asaga oo family wada deganayn, laakiin waqtigaas Mutterheimka way garanayaan dadka reer Jarmalka, si fiican bay u yaqaanaan. Sabtidii Axadda qofka oo ku qaba ama saaxiibkaaya, yani saaxiib bay ayaga dhahaan, anaa ku qaba, wuxuu kula deganaanayaa oo kaleeto, wuxuu kula joogaya Sabtiyi Axad.
Bisha dhanna waxaa lahayn 4 maalin waa isla deganayn, ma fahanteen? Waxaa dhacday barnaamijkii ii sheeg, waa soo wada degnay Sharmaake. Sharmaake noloshu way adkaatay. Runta waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldanya haddaana ka hadlinin, isnoo waxu hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana, wax kale maahan. Waxaa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, adeer gacaliye weli lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 layla weli lay daba taagan yahay. Ma soconayso wallahi.